Madaxweyne, dadka hoostaada ka adeeganaya ee xidhaya salaadiinta damcaa ee xadhig ku dayaa wali Subeera wa damcay.
Ramaax baa aasay, gacantiisa ku aasay, aas qaran u sameeyey. Waxaanaad shiikh uga farafarayaysa ee aad qodayso nabarkanaad danqaysa, aad xoqayso ee aanad weli dawada u helin ee aad danqayso, annagu maanaan garan.
Annagoo xukuumadda oo tacab badan nagaga jiray oo haddii loo baydakeeda ilay ka doonayna midha dhalkii, maanta inay noogu abaalguddo xadhig iyo haddii loo madheero bustaa u qaado, waxaanu qaadan karayna maaha. Reerka wax xun kaga dhex shaqayso waxa weye 96-kii wixii aad samaysay, dilkiina Cali Waraabe ka dhacay Berbera adaa abaabulay, taasaan waxba kugu gaadhin. Maantana waxaad doonto inaad samayso xaq baad u heshay.
Nimankii weliba buurta ka soo degay ay wax ku dhufteen oo nabarran u geysteen, ma arrinkaasi arrin la qaadan kara maaha. Haddii kalena dee Hurmus buu leeyahay, Hurmus buu wax ka dhacay la arki doonaa.
Xadhigga loo geystay Suldaan Qabiile ee xaaraanta ah ee ay xukuumaddu.
Annaga labada suldaan, Suldaan Ayaanla iyo Suldaan Qabiilaba, reerka waxay ku jiraan, maxaan ku rahdaa, xeer iyo dhaqanba meel saray ku jiraan. Waxay ka hadlaan waa danta reerka.
Waxaanu halkaa u aragnaa in annaga suldaanka iyaga la barbartamaasanayo, in si sharci darraa oo ka baxsan xaquuqda sharciga Somaliland loola dhaqmayo.
Odayaasha Awal Bari haddii aanu nahay ee degmada Sheekh, waxaanu ka hadlaynaa Suldaan Qabiile, suldaankaas oo ah Suldaan Subeer Awala, salaadiinta ugu mugga weyn leh iyo miisaanka. Waxaanu leenahay xukuumadda hadda jirta, mar horaa la xidhay, maanta waa la xidhay, ninkaa ah loo celiyo xorriyaddiisii. Waayo waxaa lagu xidhayaa ninka raygiisa cabira waa la xidhayaa miyaa? Madaxweyne, dadka hoostaada ka adeeganaya ee xidhaya salaadiinta, waxaan le dhammaantayo Subeer Awal waa madaxa guud ee Subeer Awal, waa ninka iyaga isaga damcaa ee xadhig ku dayaa wali Subeer Awal damcay. Wadahadallaa ka furan, waa in laga tanaasulo xadhigga. Madaxweyne, madaxa ugu sarreeya waa adiga ee xukuumadda talada haysa maanta. Cid aan adiga ku soo marayna dee ma qaadato. Ninkaa xorriyaddiisii ha loo celiyo. Wuxuu ku xidhan yahay sharci daro, ray buu cabiray, ma ray ilaa uu qof cabiray ayuu ku xidhnaanaya.
Salaamaya aqoonyahanka, waxaanan leeyahay dhammaantiin wada salaamaya, maskabkiina iyo meeqaamkiina qof kasta ku salaamayaa. Shalayta waxaa ka dhacday degmada Sheekh nin caaqil lagu sheego, jiif caaqil ah, geeridiis baa dhacday. Ramaax baa aasay, gacantiisa ku aasay, aas qaran u sameeyey. Siduu u kala dili lahaa deereeyahan horena uu ugu adeegsaday jiifka inaaf yare iskamana garto, iskamana qabto. Caqligiisu bays yidhahdo waa shalay buu kugu Guure, war maanta ka joog oo tolka uruuri, dawo u doon, dawo xigaan u doon, isma yidhahdo Axmed Afyare. Axmed waa mar kasta waa raaco un Ramaax. Waar waxaanu leenahay jiif caaqilka Axmed Afyare, waar horgalaha noqonin. Laascanood baa ku goday horgale, adiguna maanta deereeyahan kala kaxayntiisii gacantaaday ku dhimatay. Ninkan Burco ka soo hadlaya, Burco ka soo doobaya, waxaan leenahay dee adal Berberi barasaab bay leedahay, Saaxib barasaab bay leedahay, dee adiguna barasaabnimadaada Burco dee ku ekow. Waxaanaad shiikh uga farafarayaysa ee aad qodayso nabarkanaad danqaysa, aad xoqayso ee aanad weli dawada u helin ee aad danqayso, annagu maanaan garan. Waa adig iyo halkay kula marto ama ay kula xushaa se, laakiin waxaan kuu sheegayaa, waar hankaagu barasaabnimo ha dhaafo, waar hankaagu oo kor u guur, oo dawlad hadday tahay iyo hadday reer tahayba kor uga guur ayaan ku leeyahay. Waxaan leeyahay dawladda 24 saacadood Suldaan Qabile wixii aa gaadhsiinayseen waa gaadhsiiseen, wixii aa yeelayseen waa yeesheen. 24 saacadood baan annaguna dawladda leenahay Suldaan Qabile xorriyaddiisa loo soo celiyo. Haddii kale dee adeer jawaabteedii waa helaysaan, waayo way naga go'an tahay. Yaa abidkayba rag waa goy jiray se, laakiin tan waa gow ayaan leeyahay.
Suldaan Axmed Axmed Muuse Axmed Qabile waxaanu leenahay waxa lagu xidhay waa sharci darro. Afku ka hadlay, afka xorriyadda waxaynuu hellayba waxa weeye in qofka afkiisa ka hadlo. Taas baa waxa weye hore u dhacday, maantana way dhacday, wax la qaadan karaya maaha. Waxaanu leenahay annagoo xukuumadda ah oo tacab badan nagaga jiray oo haddii loo baydakeeda ilay ka doonayna midha dhalkii, maanta inay noogu abaalguddo xadhig iyo haddii loo madheero bustaa u qaado, waxaanu qaadan karayna maaha. Waxaanu leenahay madaxweyne, dadka kugula shaqaynaya ee sida xun dadka kuu nacsiinaya dee wax ka qabo, wax ka qabo ninkaana, suldaankaana si degdega, si degdega xorriyaddiisii ha loogu soo celiyo. Intaa xukuumaddan ku dhaafay. Waxaa raacday markaanu nahay xaafad xaafad, xaafadda la yidhaha Reer Buux ee deeryahan ka mid ah waanu la hadlaynaa ilaa maalintii inankaasu suldaankaa noqday, saasay burush xaad loo daba jiidaya. Waxaa raacday jiifkii oo ku hadlaya maxay ahayday maalinba rubuc yar lagu shubanayo oo haddii aa loo bayda kadare markii labaad iyo markii saddexaadba inankaa weeraray sandaladiisa. Jiif sidaa ku ahaan maysid, mana ahaanaysid. Haddii aa loo bayda kaya taadaanu weeraraynaa, macallinnimadaadaad ku egaanaysaa, ma ahaanaysid jiif. Waxaanu leenahay marka laysoo tiriyo barasaa baad ahayd Ramaax, hawshan oo dhan adaa dhigay, gobolka Burcaad xukuntaa, waad ka timi halkanaad ka abaabushaa faraqa qoladii baastada lagu sheegay, guddi baastadii kuwii baa shalay hadlay. Waxay ku hadleen waxa weeye kala rarkii deeriyahan. Taana barasaabnimadaada iyo deeriyahanimadaadu ahaan maysa inaad reerka wax xun kaga dhex shaqayso. Waxa weye 96-kii wixii aad samaysay, dilkiina Cali Waraabe ka dhacay Berbera adaa abaabulay, taasaan waxba kugu gaadhin. Maantana waxaad doonto inaad samayso xaq baad u heshay. Kolba aroos yaroo caaliyaalaa kaalay, waynu wada joognaa, deeriyahan baynu nahay, waynu isu iman. Waa dee ama taaday noqon ama taayada. Halkaana waxaan kaga hadhayaa barasaabka. Barasaabka waad iska sheegatee, ma ahaanaysid annagaad nagu ahayd, mana ahaanaysid imika. Sida aad u weerartay Suldaan Wadaad ayaad adiguna booskaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu maanta halkan kaga hadlaynaa xadhigga Suldaan Qabiile oo nimankii weliba buurta ka soo degay ay wax ku dhufteen oo nabarran u geysteen. Ma arrinkaasi arrin la qaadan kara maaha. Kowdhe, waxaanu leenahay xorriyaddiisa ha loo sii celiyo, haddii kalena dee hurmus buu leeyahay, hurmus buu wax ka dhacay la arki doonaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaanu ka hadlaynaa xadhigga loo geystay Suldaan Qabiile ee xaaraanta ah ee ay xukuumaddu waddo, ee aan ahayn markii koowaad ee ah markii labaad. Wax allaale wax loogu soo marmarsooday oo lagu xidhayna aan la garanayn. Waxaanu leenahay suldaankaa xorriyaddiisii waa in si deg dega loogu soo celiyaa ayaanu xukuumadda ka codsanaynaa. Waxaa kale aanu leenahay ragga dee gobollada kale xukuma ee halkan fidmada ka wada ee maalin walba afar reerkooda meel soo taagaya ee aan cidba haysan cidlada jooga, xukuumaddu waxaa ka qabato. Cid uma hayaan, cid uma haya Ramaax. Hadduu cid u hayo deerayaan buu soo tubi lahaa ma Ciise Muuse afar reer Mareeraa kuma meeraysteen dee yaa. Markaa waxaanu leenahay xadhigga suldaanka waa in si deg dega lagu soo celiyaa xorriyaddiisa.
Anu laba qodob baan ku daraya. Cid waliba waxay leedahay madax bay leedahay. Madaxdeeda haddii loo dhowri waayo, dowladdu u ilaalin weydo oo maxaan ku rahday ku xurmeyn weydo, cid kalena xurmo yeelan mayso. Madaxweynena xurmo yeelan maayo, xildhibaanku xurmo ma yeelanayo, bulshada kalena way kala dhimanaysaa. Annaga labada suldaan, Suldaan Ayaanla iyo Suldaan Qabiilaba, reerka waxay ku jiraan maxaan ku rahday xeer iyo dhaqanba meel saray ku jiraan. Waxay ka hadlaan waa danta reerka, danta dowladda kama shaqeeyaan, danta reerka ayay ka shaqeeyaan iyo caam ahaan bulshada kale ee maxaan ku rahday ayaan isku nahay, Habar Awal aan isku nahay. Taa macnaheedu maaha in la yidhaahdo aamusa. Aamusnaantu hadday xukuumaddani danqanayso, wixii ay hore u samayn jirtay waa la garanayaa, tii looma raacin. Macnuhu ma aha haddii la yidhaahdo qofku inuu hadlo waan aamusiinaya, khasab baan ku aamusiinaya, maalin walba waan xidhayaa oo waa maxaan ku rahdaa askar baan u dirayaa oo weliba askar reeraysan baan u dirayaa oo maxaan ku rahdaa waxaan leeyahay Sida ma garanaysaa burcadbadeeda usoo qabta ama maxaa la yidhahdaa shuftadoo kale, waxaanu qaadan karayna maaha. Muhiimad waxa weeye ha lagu soo noqdo sharciyadda iyo kala dambaynta iyo nidaamka ayaanu leenahay xukuumadda. Madaxweynahana waxaanu leenahay bulshadana waxay u baahnayd, maxaan ku rahday, ictiraafkii aad keentay iyo horumarkii aad keentay inay, maxaan ku rahday, ay aad soo gaadhsiiso. Maanta looma baahnayn inaad kala qaybiso oo, maxaan ku rahday, ay noqoto bulsho kala qaybsan. Sixir barar baa jira, dhaqaale xumaa jirta, abaaraa jira, doorashadii iyo dibudhac ku yimid baa jira. Waxyaabahaasaa dadka laga mashquulinaya miyaa? Waxa lagu mashquulinaya kuwii dantooda ka shaqaynayay in la yidhaahdo, maxaan ku rahday, reer qurac iyo reer qansax loo kala saaro. Annagu waxaanu nahay reer jira, weligaygana waanu jirnay, suldaankayguna waa noo jiraya. Waxaanu leenahay ragga madaxda ee meel hoose wax ka dayaya, welibana caqaarta hoose wax ka dayaya ee doonayeen reerka isku diraan, mid ay dad tolku qaadanaya maaha. Tolkana weligiiba waa jiro. Waxaan maxaan ku rahday aan kusoo gabagabeynaya, waananu jiri doonaa.
Inay dee isku xeer yihiin baan moodayn suldaanada Somaliland inay isku xeer yihiin. Haddii qaarna la bartilmaameedsado, qaarna aan arrinkooda hoos loo eegin, waxay noqonaysaa dee arrin hiirtaanye iyo colaad reeba. Mudane madaxweyne, waxaanu leenahay arrinkaa maalin walba waa la hadlaa, arrin mid xun iyo mid sanba waa lagu hadlaa. Waxaanu halkaa u aragnaa in annaga suldaanka iyaga la bartilmaameedsanayo, in si sharci darraa oo ka baxsan xaquuqda sharciga Somaliland loola dhaqmayo. Waxaanu leenahay sida ugu dhaqsaha badan leen xorriyaddiisa lagu soo celiyo.